Maanta waa maalin weyn oo farxadeed. Waa maalinta maanta beesha Cali Madaxweyne oo degmada Maxaas ku doortay nabadoon Cabdi Muumin Guuleed. Waxaan rabaa inaan idhahda hambalyo. Beeshu runtii way u baahnaayeen nabadoon, xilligeediina wuu kusoo aaday. Waxaa lagu jiraa colaado badan, kooxaha khawaariijta oo joogo gobollada diriska. Waad ogtiin, nabadoonkii hore wuxuu ku shahiiday dagaal 29-ka bishii sagaalaad 2023 ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceel Qoxle, degmada Muqokori, Hiiraan, Soomaaliya. Wixii intaas ka dambeyna beeshooda dagaalay ku jiraan oo waqti layskuma haynin. Nimankii munaafiqiin tahay markii la sikiyeyna maantay nabadoon baa la doortay, waa Cabdi Muumin Guuleed. Beesha Cali Madaxweyne runtii waa lafdhabarka Soomaaliya. Hiiraan iyo Xawaadle iyo waaba meel sokaba, waa lafdhabarta Soomaaliya. Haddii aan Cali jirin, Shabaab maba tageen, waad ogtihiin. Runta in laysku sheegaana muhiima. Cabdi Muumin marka waa yahay nin wadi karo, hogaami karo, meel wax gey karo, meeshii ninka hore uga tegay kasii wadi karo. Muhiimaddu waxay tahay meeshii ninka hore wax geey inaad wax ka wadi karto, laakiin lama rabo meeshii ninka hore geey ka gadaal inaad wax ka wado. Beesha Cali Madaxweyne marka maanta ma elduufin runtii. Anu waxaas dhihi waxaas lahaa yaa la keeni doonaa? Ma nin magaalada iska joogo, iska gargaduudan oo meelahan Xamar iyo afayeenka oo marka Hawiyaha wuxuu shirshiraan makroofka iskala ordo, Xamar iska joogaa, mase waxa waaye nin wadi karo wiilasha Cali Madaxweyne, dhihi kara difaaca gala, iska celiya, ka ceshta dhulkiina? War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maantay share ilaag dhanac ha laygu siiyo, follow iyo subscribe-na ha laysoo yidhaahdo. Degmada Maxaas shirweynihii isha lagu wadahay ee beesha Cali Madaxweyne ay lahayd wax wanaagsan baa ka soo baxay. Mar haddii nabadoon usha loo dhiibo, markaas waxa waaye tartu waa hal iyo afo. Waxaa daran nabadoon la-aantu, dhibay leedahay, laakiin mar haddii nabadoon loo dhiibo, taladu asay ka godaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa inuu nagu hogaamiyo in aan rag wax iska celiya noqono. Annagu Cali Madaxweyne markaan nahay, waxaanu nahay commandooska Soomaaliya. Taliyahaynuna waa inuu noqdaa markaas oo nabadoonka nin ku fiican dagaalada. Runtii hada nin walba wuxuu yahay waa inuu is yaqaana. Annagu dad nabadeed ma nihin markaan runta isku sheegno. Dad nabadeed oo mataqaanay oo meelaha iska fafadhiya ma nihin. Dad cadowgoodu badan yahay ana kooxdii khawaariijta dadkii ku kor welisaqiyaana waa is ogna. Marka saas wax u ogtaa, marka waa inaad doorataa nin meesha hore markuu taga wiil maqnaani. Laakiin odagaada Xamar markii laga sheego waa marka masiibo kugu dhacayso, habeenkii wax lagu baraayo. Marka odagaada Xamar iska joogo, iska cilaansado, siyaasiyiinta marna guriga wasiirka taga, marna guriga xildhibaanka, marna guriga nabad sugidda, markaas waay markuu reer jabaa. Laakiin reer wuxuu guulaystaa markuu Cabdi Muuminoo kale uu doorto nabadoon ka dhig bartaas. Maanta haddii la yidhaahdo war kooxdii webxay soo dhaafeen, nabadoon inta hore taga, wiilasha awan wiil maa maqnaana, markaas dagaalka gala, dagaalka wey. Cabdi Muuminna runtii kolley waa arki doontiin. Taariikhdu hadhoobay ka hadli doontaa. Qofka taariikhdu kama hadasho marka hore, laakiin taariikhdu hadhoobay ka hadashaa. Beeshaan Cali waxa waaye in la sheeg sheega ka dhan waa midii Soomaaliya xuraysay. Nabadoon Cilmi Hagar Guure, shahiid Cali Madaxweyne, waa xertii nabadoon Cilmi Hagar Guure, waa xertii shahiid Xasan Tuur, waa xertii Cali Jayte Cismaan. Ciddu waa ciddaas, waa lafdhabarta Soomaaliya, waa Ruushka Soomaaliya. Runtii maanta waa maalin qurux badan, maanta waa maalin la wada sugay nabadoonka cusub. Waxaa la nabadoone waa taqaanaa, laguma sheegaya, beesha waa ka dhalatay, duruufaheedana waad ka war haysaa. Haddii oon meelahan Jowhar iyo Xamar iyo lagaa sheego guriga siyaasiyiinta, siyaasiyiinta aynu runtii shaqo fiican ahaan, laakiin beesha dana badan bay leedahay oo xagga dhaqanka. Nabadoon Cabdi Muuminka maanta la duubo. Marka waxaan leeyahay hadhow haddii xaafadaha lagaa sheeg sheego, guriga siyaasiyiinta iyo Muqdisho iyo meelahan, waxa waaye taariikhda hadhow wala xunay qoraysaa, annaguna waa soo dhigaynaa. Laakiin bishu waxay u baahan tahay oo rabitaankeeda markaad ku hogaamiso, oo maanta hadday bannaan baxaan waxay u bannaan baxeen intaad dhegaysato aad tirahdo waa ayada, oo maanta haddii col la sheega aad tirahdo war soo baxa, de taariikhdu dhinaca fiican ayadaa isku qoraysa. Sidii nabadoon Cilmi Hagar Guuraa meel walba magacaada iyo sawirkaada lagu dheji doonaa. Taariikhdu waa iska intaas, ninna si xunay u qortaa oo waa la waaya meelahan guriga Dabageed iyo guriga Jayte iyo Xamar iyo meelahan Hawiyaa shiray iyo waxaas haddii lagugu arko, hadhow Cali Madaxweyne waa ka sheekeynaa, janaalka ugu horreyn waa soo dhiga. Laakiin waxay ciddu rabto ay u baahan tahay iyo duruufeeda waa taqaanaa. Ilaah kula garab gala xilkaas culus oo Cali Madaxweyne kuu dhiibteen, Caliya kuu dhiibtay. Annagu dhallinyaradii anna waa iska falaqaynaynaa. Ilaahay waxa waaye hanaga dhiga kuwii khawaariij inta ka hartay tirtiro, tirtiro. Cadow aan maanta khawaariij ahayn Soomaaliya ma leh. Annaga bes maaha, Soomaaliya o dhanay nimankaasu dhibaato ku yihin. Soomaaliya o dhanay nimankaasu aqoon-yahankii iyo odayaalihii iyo doobkii ka dilay.
Nimanka argagixisada la yidhaahdo oon hadda rabnay inuu nabadoonka cusuba maanta Maxaas lagu doorto nagu hogaamiyo, waxaa waaye waa niman nuucee? Nimankaas waa niman dilo dadka aqoonta leh, dadka maalqabeennada oo ganacsatada, dadka culummada, dadka duubabka ahay dilaan nimankaas. Diin muslim niman meel ka soo gala maaha. Diin muslim iska dhaafa, bilo-aadinimada xataa niman meel ka soo gala maaha. Waxaan rabnaa marka nimankaas inaad galana tirahdo, gala, waa gelaynaa. Wallaahi bilahi tala, Budbud iyo Coos Weyne mise Gawaayo, meel walbay joogaan ugu daba tegayna, sababtoo ah nimankaas iyo annaga Soomaaliya nama wada qaado. Nimankaasu ganacsi ma dhaafaan, guryaha qurxan waa dumiyaan, suuqyada ee islaamaha danyartu ku ganacsadaan waa dumiyaan. Ballantayn waa nimankaas. Wixii kale waxa waa yeelkade, wixii kale oo dee waxa waa qabiilada iyo xurgufiyaha iyo dagaalada qabiilada iyo waxaas dee waa waay. Taas waa arrimaha nabadeynta, waa nabad side, waa nabadoon. Laakiin khawaariijta waxaan rabaa inaan arka nabadoonka caaggiisa wato iyo qorigiisa aakaho furmaha hore joogo dhahayo aan sekena. Nimanka waa nimankii odayaalihii dhameey oo aqoon-yahanadii dhameey oo saraakiilihii dhameey, niman la dhaafi kara maaha. Qabiilada kale oo Soomaalidana waxaa la rabaa daheedhe war iska kahayna dayda. Annagu waxaan keenna wax ka muhiimsanna ma keeni kartaan, annagu waxaan qabanna wax ka badanna ma qaban kartaan. Laakiin walaalayaal, xataa intaan qabanna xataa idinkaan wada qaban karin oon ogahay, xataa isku daya, isku daya, xataa nabadoonna dagaal duubta, dagaalka gala. Nimankaanu dhibka ugu badan idinku haya, qaarkiin habeenkaa wax la baraa waa ogahay, qaarkiin sakadaa laga aruursadaa waa ogahay, qaarkiin waaba layska addoonsadaa waa ogahay, qaarkiin waaba layska gowracaa waa ogahay. Iska celiya, sidan iskaga celina, iskaga celiya. Tabar badan male nimanku, nimankii baktigooda lagu ciyaarayo. Laakiin waxaa la yidhi doqon wuxuu u dagaaladaa ilaahay kaaga daran. War dagaalka haddaad gashay ilaahay amuu kaaga daran. Iska celisha marka nimankan gacan bir in lagu qabto waa ree Maxaaseed. Cali madaxweyne, maantay waa dadaasheen. Cabdi Muumin haddaad noo keenteen, nin loo baahnaay waa, nin loo baahnaay waa, anugu waa ogahay nin loo baahnaay waa yahay. Anu maalmaha waxaa bislaayba ama mid reer magaalo meelahan Xamar laga keeno iska cilaansanoo lax dhukan col iyo abaar moog iska ah ama idiin keena. Laakiin ciddu dantooda waa yaqaanin. Cali madaxweyne dantiisa ma yaqaan. Qofka ku yiraa waa beentaa dhahaba ka yeelinba, dantooda waa yaqaanin. Marka laga reebo nimanka siyaasiyiinta, nimanka siyaasiyiinta oo ayagoo Cali ka dhashay waxyaalaha qaar soo qaato oon la yaabo, war maxaa yaa qabiil ka badan ama ka xoog badan u jiraa? Nimankii Shabaab inta soo qumiyey xagga gey soomaa, maxaa marka idinka qaldan shacabka Cali? Laakiin dantooda si fiican u yaqaanin. Wallahi ninka nabadoon u noqonaa si fiican u yaqaanin. Ka war nabadoon uma siyaasi uma yeeriyo. Siyaasiyiinta hadda gogasha dhigay ujeedooyinkooda guraacnaay iyo nabadoonnadii ay rabeen inay inta keenaan ay wax ka saxiixdaan, hadhow markii ay walaxa iska quureed soo qaadana lugtaa lagu dhuftay. Noo kaadiyaa la yidhi, arrintu waa saddex Cali haddaan nahay, xisbi gaara noo fura, guura maalin noo waca, siyaasiyo meel iska saxeexaa la yidhi. Adiga siyaasadan kugu ognay, meeshaan waa arrin qabiil waay, qabiilkuna dantiisa waa inuu gartaa. Maanta marka wax wanaagsan baa ka soo baxay oo aad iyo aad iyo aad loo bogaadiyo. Ilmaada reyaalo, fariin kalena waa idin fara, dabaaldega naga yareeya. Xabaduhu sidoodaba cadow in lagu ridaa fiican. Xabadaha Maxaas lagu riday isbuucyadan waxa waaye 3 bilood Shabaab baa lagula diriri karaa. Midda kale, xabadaha qaar dumaraa qoryo ridaayo, waxa waa xabadaha qaar qofay iskaga dhici karaan oo ogtiin. Xabadaha dabaaldeg inta badan qofaa ku dhinto, waa dhib badan yihiin. Hadda niman suug ridaha arkaayo, suug horta muugtan geed caleemihiis iyo laamihiis hadduu ku dhaco inuu qarxo oo bururo oo firira aan dhehe. Hadda suugga la ridaa geed baar uu ka dhex baxaayo ku dhegana, hadday rabto waa idinku soo noqonaya, waa firira. Suug waa firiraa, ma taqaaniin adinku suug nin xilligan ku dagaalamayna ma dhalane. Waxa waaye naga ilaaliya, geed waa laga wareejiyaa geedka hadduu geed ku dhaco, bismillah, weligaa suug kuma weerarin miyaa? Col meel geedaa ku jiro, geeda dooga waa ku wada qarxa. Markii hadda xabadaha la ridaana, niman yahow, odayaalaha dhaqanka iyo waxgaradka waxaan dhihi lahaa waa nin xabad in la ridaa la mamnuuc. Xabadu waxay dishaa, anuu ma jecli xabadaa la iska rida, sababta waxaan goobjoog ahaa jiray dad badan oo xabada dabaaldega ku dhintay. Wallahi bilaa goobjoog baan ahay, kuwa aroos iyo kuwa kale iyo kuwa oo xusas meelo ka dhaca iyo isku imaatin lagu riday dad ku dhintaan ogahay. Midaa qorigu iskala fooraarsana, midaa iska hormaraayo, qarashaa qori ku go'aayo, wuu fooraarinaa. Nimayow, anigu xabadahaas Maxaas la ridaa tirada badan waa ka digaa. Xabadaha suuga hadda isbuucaan la riday waxaa waay meeqa maalin Shabaab laayaan budbudaan ku xoray karnaa, ka waran iyo Nuurirgood saaxiibayaal. Marka xabadahana hala yareeyo, waa iga dardaaran, fariintaas hala gaarsiiye Cali madaxweyne. Maxaa xabadaha loo ridaa horta? Xabadubtii inta wiiftara qof ku dhacayso oo kamaa lagu dhintay lahay maano. Hadda ma hayno dagaal oo Shabeellada Dhexe ka dhacay, qoryo laga soo furtay iyadoo la ridaa ay gabar ku dhimanaysa. Tarda ma hayno qoryo Shabaab laga soo furtay iyadoo la ridaa oo nin ku dhimanaya, geed fuulay ku dhacday ugu tagtay. Dadaa meeshaan xafladda geedo fuufuula mugtiin. Hadda marka ugaaska la duubayo geedahay dadku saarnaay, xabadaa la ridaa, marka geedkii dadku uga daba imaana in adeero. Marka ilmadeerayaalo, marka iyadoo maalin farxadeeda oo farxad loo dabaaldegaayo ina xabad qof kamaa ku disho waa wareer. Marka xabad sideedaba yaan la ridin. Anuu dadka xabadaha rida ma taageersan. Waxa waaya dagaal niman aqoona gala xabada kusoo daalan qarashkeeda Mataqaanay shaah ku shuban jirnay, baaruudeedana waa cabi jirnay. Waxaan waa kusoo daalna, hadda xiisaba naguma haysaba. Hadda maanta xabad rida diliraan uma baahni, sababtoo ah waa kusoo daalba intaan iga soo reebta marka. Laakiin waxaa moodaa dadka qaar inay xiisaynaan. Naga dhaafa, xabad faa'iido ma lahan, meel ay faa'iido ku leedahay ma jirto. Xabad marka la ridaa waa inay cadow ku dhacdaa bis, ama waa inay qoriga ku jirtaa. Xabadu waa qaali, xabadda suuga meeqay joogta mataqaaniin? Waa qaali xabado wallahi, lacag badan. Hadda waa dhowr iyo toban kun oo doolara xabadii dabaaldegi ku baxay. Faa'iido ma waxaas wax ku jira, faa'iida male. Haddii xabad la rido waxay dishaa la yidhaha bes. Anu si fiican aan u aqaanaa waxaan, si fiican aan u aqaanaa. Xabad haddii la rido waxay dishaa bes, wax faa'iidaaba xabad kama soo yarto. Xabada bababababax oo iska xamaasadaysan, mid sarrafi iska qaba, mid dumar tahay la iska rido, ceerka loo furo, isku soo dub guriga gobonimo. Hambalyo, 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 hambalyo. Maxaas wax fiicana ka soo baxay, wixii la wada sugaya ka soo baxay. Waa ognahayo qaraabiis xudo dad badan oo in la kala taga ka shaqeynaya way jiraan, laakiin Ilaahay ma dhihin. Kuwaasna waxaa ka badan kuwa fiican, kuwa weli geedaha ku jira. Waxaan leon kusoo koobaa, war nin geed galo mataqaanay Cali madaxweyne uma baahno, qofkaasaa Cali u baahan. Ani hadda nin Cali ah, Cali anaa u baahan, Cali wuxuu iga baahan yahay. Kuwa marka geedaha ku jiro, Cali wallaahi wabillahi tala idinkaa u baahan, cid idiin baahno inna jira. Hadduu Cali adinka idiin baahan yahay, nabadoona lama duubeen, lamana dabaaldegin, la iska kiin sugi lahaa. Orax kuu baahan male. Waxaa la yidhi Ibraahim Cabdidhaay wuxuu yidhi, la yidhi Sufuroba meydahan wadaaho oo mataqaanay xilkii dhowr bil looga qaaday haliila duugo. Jawaabda horta anu waa bixi lahay, laakiin dad bixiyaa ma joogaan. Nin maqan wixii lagu tagaa ninka joogay ceebtiisa. Hadduu Ibraahim Cabdidhaay Sufuroba meyda wado uu rabay in lala duugo, Cali madaxweyne marka laga soo taga, Xawaadle kasoo tag, Soomaali oo dhan, xataa gaalada marka lagu daro, Cali Jayte meyda anaguna sidnaa. Maxay tahay Jayte kale iyadoo adduunka laga raadinaya, adduunkaba dhabarka ka toogatay, anaa xilkiisii nin xumo jawar dhex fadhiya tugtagtaana tiri noo magacaabo. Aduu Cali madaxweyne kasoo tag oo Xawaadle kasoo tag oo Soomaali kasoo tag, xataa adduunka dhan Cali Jayte meydkiisa u yaalla. Marka adduunka o dhan marka meydkiisa Cali Jayte waa inaa nala duugtaan adiguna Ibraahim Cabdidhaayo, sababtoo ninka dagaal ku suntana, ninka qawaariijta meel saaray, adduunku ninkuu hadal hay, Soomaali ninkay hadal haysa, Xawaadlii Cali madaxweyne ninkay hadal haayeen, aad wari anta Jowhar tagtaa tiri xilkaa layga qaado. Markaasa maanta waxaan leedahay Sufurooba meydaan wadaa layla duugo. War adduunka o dhan aa Jayte meyda wadaa isuguna haddaa Sufurooba meyda wadid. Marka niyaw dhaqan xumo Ibraahim dadka adaa ugu horreeyo, ninkii taariikh dagaalka Xawaadle ku suntanay adduunkuna uu u hambalyeynayo, adaa xilkiisii raadiyay. Ninkan qoorta xunuu Sufurow laleeyahay, maxaa shalay u celi waysa markuu Jeegta dhabar jibinaya oo Xawaadle dhabar jibinaya oo Cali dhabar jibinaya oo Soomaali dhabar jibinaya oo adduunka dhabar jibinaya? Marka maanta leedahay meydaa layla wadaa, meydka waxaa lagula duuga markaa Jayte adugu ah wax ka duugto, adduunkaba la duugto. Annaga xataa Cali iska dhaaf iyo Xawaadle, adduunkao dhan Jayte waa la ogyahay dagaalka ninka ku suntanaa oo Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah cid kaloo dagaal hogaaminaysa ama dad isku keenaysa Soomaaliya ma joogin. Xilkiisaad ka xishoo waysa maanta ad leedahay marka xilkii Sufuro Sufuro Ibraahim Cabdidhaaw ama Cali soo raaca, ma meeshaad iska joog, adig kuu taala, anu kuguma dheeraana, maalmahana kaama soo hadlin. Shaqaday daba maa nin geed iskaga jiro tulkiisoo shiraa geed xaggaas ku jiro, aniga wax shaqaa igama jiraan. Sufurowga aa wadidna waa kii shalay isagoo khawaariij iyo Cali Guud laba ka wakiila dhabarka naga jibiya annagoo dagaal ku jirno. Marka in runta laisku sheegana waa muhiim. Ibraahim, haddaynu dadku runta u sheegi karna annagu sheegayo, adigu runta iskuma sheegtaan. Ibraahimow, Cali Jayte shalay aduu kaa shaqeey waaya, Shabaabna kaala diriri waa, maanta ad leedahay Sufur baan wada. Sufur muxuu qabta? Hal maalin xataa dagaal ma gelin. Nin la adeegsanayo ahaayo mataqaanay Xawaadlo lagu dhabar jibinayo, meydkiisa cid kula duuga male. Adeer oo adigu duugo, tacsidana kasoo qayb.